Saleba, waxaa dhowaan jirtay in ceel biyo laga qodayo koonfurta magaalada Hargeysa, agagaarka Salaxley, la sheegay in laga helay shidaal. Arrintaa maxaa xog ee aad ka og tahay? Wax macluumaada arrintaa ma ka haysaa?
Horta arrinta waan maqlay, waana wax arrin caadiya weeyaan. Inta badan in iyadoo la qodayo biyo amaba dee ceel caadiya oo dee mata ceel gacmeedba la qodayo in loo tago wax u eg shidaalka. Waxaana ay ka dhacdaa adduunka oo dhan, waana wax caadi ah sida xaqiiqdu tahay. Maaha wax dee halkeena un ku cusub, way dhacdaa, meel walbana way ka jirtaa, adduunka o dhan way ka jirtaa, waana wax caadi ah. Waxaana inta badan waxaana lagu magacaabaa xagga petroleumka oil seepage baa la yidhahaa. Waxa weeye inta badan shidaalku marka uu dhulka ku jiro, matalan oo weliba meel fog ku jiro, ugu yaraan 7000 oo foot oo kale, waxaa dhacdaa inuu helo inuu meelo ay uu ka dilaacsado dhagaxii hayuu ku daboolaa, inuu meelo ka dilaacsado, dabeedna uu soo baxo dibadda uu soo baxo. Berigana way ka dhacdaa, baddana way ka dhacdaa, meelo badan oo waddanka ka midana dee way jirtaa. Waa sida for example water springska. Dee waxa weye water springsku waxa laga yaabaa buur bay ku jiraan, waxa weeye meel bay biyi dalooshanayaan, halkii bay ka imanayaan. Marka waxay xaqiijinaysaa uun in meeshii shidaal jiro, ma garatay? Meelo badan oo dee Somaliland ka mid ahoo oil seepagekaasu jiraana way jirtaa. Reemigeenu way dee xoolahaa bay marin jireenoo markay ciidanoo dee naafta leh bay arki jireen, xoolaha aadii jira la marin jiray. Matalan Dhagax Shabeel oo kale way jirtaa, hawdka meelo badan oo aad ayaa jira. Laakiin inuu liquid sidaasoo kale oo dareera isagoo uu soo noqda, waxaa laga yaabaa meesha hadda markii hore dhul ahaan inaanay ka muuqan, laakiin dilaacaa la gaadhsiiyey dhulka drillingka, dee shidaalkii isagoo hore u soo dilaacsaday dhagaxii ku daboolaa oo meel hoose joogo doonaya meeluu ka baxo ayuu sii nugleeyey shidaanta drillingkii, dabeedna halkiibuu ka soo baxaya. Baddana wuu ka dhacaa. For example, waxaa ka jirta wadamada mata Maraykanka hole, Gulf of Mexico oo kale, Maraykanka ugu yaraan 200,000 oo metric ton oo shidaal ah oo badda dhexdeeda ayaa kasoo dilaaca. Meel walbana way ka jiraan. Marka waa wax normal ah, wuxuun bay calaamad u tahay in meeshii shidaal jiro.